Wareedhaha horta waa idin salaamin madaxyaal. Warniya waxa weeye niyo beri hore horaan waxa idinku yidhi, war ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya. Ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya oo aad ha loogu fiirsado. Maalinba waxa weeye gaadhi Cabdi Bilaa ama laba gaadhi iyo waxa weeyaan qoryihii u qaalisaa ciidanka qaranka dhallinyaro haysata oo reerkiisa ah oo ma garanaysaa isaga jifadiisa ah ayuu intuu hoosta ka diro ayuu odhanayaa wax xataa waanu goosannay. Maanta guuto dhan ciidan dhowr iyo ma garanaysaa ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya oo wata baabuur iyo hub iyo qoryo biikaama ayaa ka goostay guuto toddobaad ee Somaliland oo u gacan galay muxuu huwanta u gacan galay. Waa qaybtii uu haystay ina Cambaashi ayay ka goosteen. Muuqaalkana waan idin tusayaa. War ninkaa waa aniga hore idinku sheegay, war ninkaasi wanaag inooma hayee. Waxaa la yidhi ninka hooyadii ka guuri, hooyadii ka guuri, habaryartii uma nagaade. War ninkaasi wanaag inooma haya, hayna dhaafo. Maanta Dhulbahanta kala dhimanayo, xabad bay naga dhaxayso, waa ismaquuninanaaye. Waxa weeyaan xaggaa ka soo jeesto, waayo wax wanaaga oo inoo haya ma jirto. Maalin walba waxa goosanaya waxa weeye ciidan buu diraya ciidankiisa ka mid ah oo dhahaya waa soo goostay dhaha, oo hubkii la baxsanaya, qoryo la baxsanaya. Markaa ninkaani inaga erya, ninkaa inaga erya, Ilaahay karamada ka qaaday waa cadaqaatee. Warna dhaafo, naga tag oo tolkaa aad. Wax allaale ajri abaaltoonna kuma haynee, wallaahi kuma hayno, bilaahi kuma hayno, tullaahi kuma hayno, ajri abaaltoonna kuma hayne e tolkaa aadin adeer oo naga tag. Ila kaloo basaas baa tahay. War waa maxay ciidankaaga maalin walba guuto toddobaad weeyaane, maalin walba waa maxay ciyaalkan aad dirayso ee aad baabuurta hanayso la baxsada, ee aad qoryaha hanayso la baxsada, maxay yihiin? Warradoo tolkaa aad oo meeshaas kaga tag, wax ku yaalla ma lahae. Annaga iyo tolka xabad baa naga dhaxaysee, Laasacaanoodna haddaanu imaanno xabad baanu ku imanaynaaye, adiguna xaggaa aadoona dhaaf. Wallahi waa iga dhab. War ninkaa i gaara ha loo yeesho. Muuqaalkan bal daawada horta. Haddaba waa deg deg, waa galabta weeye, waa galabta. Ciidan buu diray, wuxuu dhahay, wuxuu ku yidhi xataa waan ka soo goosannay, Cambaashe ka soo goosannay, ciidanna buu diray. Haye, waa hantidii iyo cashuurtii dadka way qoryaha iyo baabuurta ay la baxsadeen, ila iyagu may sidani, waa la qarimeeyey, qaaqaawan baa la qarimeeyey. War waxaan dadkiisii ha aado oo meesha hana dhaafo. Ile maalin walba ceeb joogta iyo biliqo joogta iyo waxa weeyaan xoolo la iska guranayo, nama erar guranayaan lama haye. Warna dhaafo, naga tag, tolka aad. Barta muuqaalkan daawada, bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaan ku yidhi anigoo ka tirsanaa ciidanka Somaliland qaybta toddobaad, ciidanka ina Cambaashe, anoo ka tirsan una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigan aa ka hayo gaariga indha caddaa. Anigoo wada imi ciidanka SSC iyo jiidda jooga ay si wacan ii soo dhoweeyeen. Dhowr maalmoodna waxaan ku tala jiray inaan soo aado oo u imaado, laakiin oo ku guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga imiye meel allaala meelay soo maraan garan waayey, dee ha yimaadeen, cid allah cid wax lagu samaynaya ma jirto. Qofkii yimaadana si wacan baa loo soo dhaweynayaa. Dee baabuurtaa meesha joogtana saa ula soo goosan lahayd ninkeedii jirtaa. Dhinacan Cambaashana waxaan u sheegayaa, annagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno, annagu weligaa kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhan yihiin, laakiin anigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa kusoo guulaystay. Meeshay ciidamadu degan yihiinna waa ogahay. Haddeer jiidii baan joogaa anugu, talintii baan taagana, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihin.
Wareedhaha horta waa idin salaamin madaxyaal. Warniya waxa weeye niyo beri hore horaan waxa idinku yidhi, war ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya. Ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya oo aad ha loogu fiirsado. Maalinba waxa weeye gaadhi Cabdi Bilaa ama laba gaadhi iyo waxa weeyaan qoryihii u qaalisaa ciidanka qaranka dhallinyaro haysata oo reerkiisa ah oo ma garanaysaa isaga jifadiisa ah ayuu intuu hoosta ka diro ayuu odhanayaa wax xataa waanu goosannay. Maanta guuto dhan ciidan dhowr iyo ma garanaysaa ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya oo wata baabuur iyo hub iyo qoryo biikaama ayaa ka goostay guuto toddobaad ee Somaliland oo u gacan galay muxuu huwanta u gacan galay. Waa qaybtii uu haystay ina Cambaashi ayay ka goosteen. Muuqaalkana waan idin tusayaa. War ninkaa waa aniga hore idinku sheegay, war ninkaasi wanaag inooma hayee. Waxaa la yidhi ninka hooyadii ka guuri, hooyadii ka guuri, habaryartii uma nagaade. War ninkaasi wanaag inooma haya, hayna dhaafo. Maanta Dhulbahanta kala dhimanayo, xabad bay naga dhaxayso, waa ismaquuninanaaye. Waxa weeyaan xaggaa ka soo jeesto, waayo wax wanaaga oo inoo haya ma jirto. Maalin walba waxa goosanaya waxa weeye ciidan buu diraya ciidankiisa ka mid ah oo dhahaya waa soo goostay dhaha, Oo hubkii la baxsanaya, qoryo la baxsanaya. Markaa ninkaani inaga erya, ninkaa inaga erya. Ilaahay karaamada ka qaaday, waa cadaqaatee. Warna dhaafo, naga tag oo tolkaa aad. Wax allaale ajri abaaltoonna kuma haynee, wallaahi kuma hayno, bilaahi kuma hayno, tullaahi kuma hayno, ajri abaaltoonna kuma hayne e tolkaa aadin adeer oo naga tag. Ila kulow basaas baa tahay. War waa maxay ciidankaaga maalin walba guuto toddobaad weeyaane, maalin walba waa maxay ciyaalkan aad dirayso ee aad baabuurta oranayso la baxsada, ee aad qoryaha oranayso la baxsada, maxay yihiin? Warradoo tolkaa aad oo meeshaas kaga tag, wax ku yaalla ma lahae. Annaga iyo tolka xabad baa naga dhaxaysee, Laasacaanoodna haddaanu imaanno xabad baanu ku imanaynaaye, adiguna xaggaa aadoona dhaaf. Wallahi waa iga dhab. War ninkaa i gaara ha loo yeesho. Muuqaalkan bal daawada horta. Haddaba waa deg deg, waa galabta weeye, waa galabta. Ciidan buu diray, wuxuu dhahay, wuxuu ku yidhi waxa taa waan soo ka soo goosannay, Cambaashe ka soo goosannay, ciidanna buu diray. Haye, waa hantidii iyo cashuurtii dadka way qoryaha iyo baabuurta ay la baxsadeen, ila iyagu may sidani, waa la qarimeeyey, qaaqaawan baa la qarimeeyey. War waxaan dadkiisi ha aado oo meesha hana dhaafo. Ile maalin walba ceeb joogta iyo biliqo joogta iyo waxa weeyaan xoola la iska guranayo, inama erar guranayaan lama haye e. Warna dhaafo, naga tag, tolka aad. Barta muuqaalkan daawada, bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaan ku yidhi anigoo ka tirsanaa ciidanka Somaliland qaybta toddobaad, ciidanka ina Cambaashe anoo ka tirsan, una imi ciidanka SSC Khaatumo, anaa soo goostay labada qoriyo iyo qorigana ka hayo gaariga indha caddaa. Anigoo wada ciidanka SSC iyo jiidda jooga ay si wacan ii soo dhoweeyeen. Dhowr maalmoodna waxaan ku taga jiray inaan soo aado oo u imaado, laakiin oo ku guulaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kaga imiye meel allaala meelay soo maraan garan waayey, dee ha yimaadeen, cid allah cid wax lagu samaynaya ma jirto. Qofkii yimaadana si wacan baa loo soo dhaweynayaa. Dee baabuurtaa meesha joogtana saa ula soo goosan lahayd ninkeedii jirtaa. Dhinacan baashana waxaan u sheegayaa, annagu weligaa meel kugu xidhnaan mayno, annagu weligaa kuwaasna waa ognahay inaan ku xidhan yihiin, laakiin anigu alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa kusoo guulaystay. Meeshay ciidamadu degan yihiinna waa ogahay. Hadda jiidii baan joogaa anugu, talintii baan taagana, laakiin waxaad ka heshaan baad leedihin.
Wareedhaha horta waa idin salaamin madaxyaal. Warniya waxa weeye niyo beri hore horaan waxa idinku yidhi, war ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya, ninka ina Cambaashe la yidhaahdo inaga ilaaliya oo aad ha loogu fiirsado. Maalinba waxa weeye gaadhi Cabdi Bilaa ama laba gaadhi iyo waxa weeyaan qoryihii u qaalisaa ciidanka qaranka, dhallinyaro haysata oo reerkiisa ah oo ma garanaysaa isaga jifadiisa ah ayuu intuu hoosta ka diro ayuu odhanayaa wax xataa waanu goosannay. Maanta guuto dhan ciidan dhowr iyo ma garanaysaa ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya oo wata baabuur iyo hub iyo qoryo biikaama ayaa ka goostay guuto toddobaad ee Somaliland oo u gacan galay, muxuu huwanta u gacan galay. Waa qaybtii uu haystay ina Cambaashi ayay ka goosteen. Muuqaalkana waan idin tusayaa. War ninkaa waa aniga hore idinku sheegay, war ninkaasi wanaag inooma hayee. Waxaa la yidhi ninka hooyadii ka guuri, hooyadii ka guuri, habaryartii uma nagaade e. War ninkaasi wanaag inooma haya, hayna dhaafo. Maanta Dhulbahanta kala dhimanayo, xabad bay naga dhaxayso, waa ismaquuninanaaye. Waxa weeyaan xaggaa ka soo jeesto, waayo wax wanaaga oo inoo haya ma jirto. Maalin walba waxa goosanayo waxa weeye ciidan buu diraya, ciidankiisa ka mid.